Waddankii Kenya ayaa waxaan ka wadaa warbixintii ugu weyneed caaway, fashilkii ugu weynaa ragga madaxda u tartamaya oo Soomaaliyeed, hantida ay ka sameeyeen, hantida ay ku leeyihiin, waxa hadda laga samaynayo. Fashilkii ugu weynaa ayaan caawa wadaa. Ummadda Soomaaliyeed inaad gaarsiisaan kaa rabaa. Qofna inaan dulmiyo ma rabo, qofna inaan ku xadgudbo ma rabo. Waxay og yihiinaan sheegayaa, wax Ilaahay og yahay oo aan soo baaray oo muddo bil ka badan aan ku daba jiraan sheegayaa. Waxaan kaa codsanayaa ragga madaxnimada u tartamaya ama madaxda hadda haysta waxay ay hanti ka sameeyeen Kenya aan caawa kuu dul istaagaya. Fadlan barnaamijkan caawa meel walba ila gaarsii. Ma ceebaynayo, ma fashilinayo, laakiin ummadda Soomaaliyeed maskaxdooda in lagu ciyaarayo aan rabaa caawa inaan soo gudbiyo. Qof bili aadan ku xadgudbi maayo. Waxaan ka soo bilaabayaa dowladdii Sheekh Shariif. Aan ka soo bilaabayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Horta ninka Sheekh Shariif Sheekh Axmeda Ilaahay waa igu ogyahay, waa baaray hanti uu sameeyey intuu madaxweynaha iyo intii ka dambaysay. Ilaahay wuxuu igu ogyahay waa soo waayey, qof iisoo sheegana waa waayey. Ilaahay wuxuu igu ogyahay, runtaa caawa sheegaya. Waxaan ka soo bilaabayaa ra-iisul wasaare Cabdiweli, ninkii Majeerteen. Kenya wuxuu ku leeyahay laba hoteel oo midkiiba dhowr iyo 30 biyaana la iigu sheegay. Laba hotel aan dhihin, laba guri oo waaweyn. Inay deegaan yihiin iyo inay hotel yihiin weli baaritaankoodaan wadaa oo ku leeyahay. Ninkan la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble oo shala maahan daraa dowladnimada kusoo biiray, laba guri oo waaweyn oo ku leeyaha Kenya oo midna 30 biyaano yahay, midna waa ka yaryahaa lay 30 biyaano. Xasan Cali Khayre wuxuu leeyahay laba dabaq oo waaweyn oo real estateka ka gatay, oo midna dhowr iyo 30 la igu sheegay, midna 30 la igu sheegay. Ninka la yidhaha Saacid, ninka la yidhaahdo, complex dhan oo Soomaalida ku ganacsato oo Kenya ku yaala, oo complex dhan oo Soomaalida ku ganacsato leeyahy oo Islii ku yaalla. Kuwa kale xaafadaha kale ku yaallaan oo waaweynka oo madaxday ku leeyihiin. Ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud hantidiisa waxaa ka mas-uula ninka la yidhaha Macali Weli. Complexka weynanka badan oo Kenya ka dhisanna Xasan Sheekh sheer uu ku leeyahay. Haddana waxaa la dhisayaa degmo dhan oo magaalada Nairobi ka mid ah oo laba isheeg oo ka kooban 2800 oo boos oo contractigeeda laga qaaday ninkan madaxweynaha ka ah Kenya, Samuel Ruto oo ahaa, laga gaday oo loo shubay 17 milyan, laguna dhisayo dhowr iyo toban trilyan lacag la igu sheegay lagu dhisayo, oo degmo dhan ah oo ninkaas Macalin Weli uu dhisayo oo Xasan Sheekhna milka u leeyahay. Waxaana wakiil uga ah Macalin Weli ninka la yidhaahdo. Waddanka Kenya la yidhaahdo waxaa lagu eedeeyaa Axmed Maxamed Islaan oo waxaa la yidhahda Axmed Madoobe aan ka ilooba, raalli ahaada. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay guryaha ugu badan, meel dalxiisa waa leeyahay, hoteelna waa leeyahay. Wuxuu leeyahay oo kale meel dalxiisa iyo hoteelu leeyahay weynan badan iyo meel lagu dalxiisaba Kenya oo beer ah uu leeyahay Axmed Madoobe. Dani ninka la yidhaahdo hantidiisa waxay taallaa waddanka Zambia. Wuxuu leeyahay shirkad weynan badan oo taraagyo ah, oo taraagyadiisu waxay ka kooban yihiin dhowr iyo 30 taraag ay ka kooban yihiin oo baabuurta Africa oo dhan u kala gooshta ah. Wuxuu ku leeyahay ajabyo meesha la yidhaahdo Uganda iyo Tanzania. Isagu lacagtiisa halkaasuu gashada. Kenya wax yaruu ku leeyahay, guryo deegaanuu ku leeyaha layidhi. Waxaan kasoo xaqiijiyey waxaanoo dhan nimanka real estateyada kule Kenya aan kasoo xaqiijiyey oo ii sheegay oo Ilaahay igu og yahay, oo nin walba gurigiisa sawirkiisaan keeni karaa. Wallaahi baana nabsanayn oo bilaahi oo tallaahi. Waddanka Kenya la yidhaha Axmed Madoobe waxaa la yidhaha Kenya ka mid yahay, waddanka Kenya u shaqeeya, waa sirdoon Kenya. Caawa waxaan rabaa inaan ka dabageeyo Soomaalida. Kenya waddanka la yidhaahdo, dowladdanada iyo Kenya waa hal dowlad. Nin madaxa oo dhihi kara Kenya waa hargaha u jarna ama Kenya cirqaadkan u jarna ma jiro. Sababtana waa kuu sheegayaa. Nin walbaba hantidiisa halkaasuu geysta. Maxaa hantida loo geeya Kenya oo loogala cararay magaalada Muqdisho iyo dhulka Soomaaliyeed? Nin walbaba meeshuu kasoo jeedo. Maxaa Garaawa loo dhisi waaye? Maxaa Dhuusamareeb loo dhisi waaye? Maxaa Muqdisho loo dhisi waaye? Maxaa loo dhisi waaye dhulka Koonfur Galbeed? Maxaa loo dhisi waaye? Waxaa loo dhisi waayey, nin walba wuxuu aaminsan yahay markii xilka lagaa qaado Dacwadaa lagugu soo oogayaa, maxkamadaa waxaan kaa qaadanaysa ilaa corruption waayo. Waa waxaa dhacday oo nin walbaba aaminsan yahay. Wuxuu kula dhunta waddan shisheeye. Halkaasay caawa Soomaaliya taagan tahay. Qofna ma dulmin, qofna wax uma dhibin. Dadka Soomaaliyeedan waxaan rabaa inaan u caddeeyo ragga madaxnimada u ordaaya. War nin kalaan ilaaba, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo aan ilaaba. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo hantidiisa way ku yartaa Kenya. Turki weli waxbaana kama helin, Turkiyu jiraa halay ninkaas. Laakiin hal guri oo deegaana oo qasriya waa la iigu sheega meesha layaa Kenya, laakiin ragga dabaqyada dheerdheer oo 30-ka biyaanaa la igu sheega isagoo kuma jiro. Laakiin guri qasriya Nairobi waa ku leeyahay le qof kale wakiil uga yahay hantidiisa kale, laakiin waxay ku qarsoon tahay layidhi halkaas iyo meeshaan la yidhaha Turkiga jirtaa la yidhi. Allahu aclam, taas kama warqabood, kumana dambaabi karo. Laakiin ninkaan soo waayey hal guri uu leeyahay, saddex magacoo Ilaahayaan ku dhaartay inaanana jeclaysiga ahayn, Sheekh Shariifna maanta inaana taageerayn. Waa Sheekh Shariif ninka la yidhaah, hal guri uu leeyahay waa soo waayey. Ha ilaa hal mar oo ku meel gaaray dowladnimadu soo martay, markiina galabgalabay ahayd oo lacagtoo adduunka o dhan ka xirneed. Kolley waxuu cafiye dhihi maayo oo wax wuu gadan lahaa, laakiin galabgalabu ku jira hanti meel hanti saasay taana raggii la shaqeynaya waagaas hantiya sameeyeen. Saacid soo ku meel gaarka kama soo shaqeyn maya? Xasan Sheekh la soo shaqeeyey Saacid, sorry, raalli ahaada. Ina Cabdirashiid yaa ra'iisul wasaare u ahaan jiray? Ina Cabdirashiid ra'iisul wasaare u ahaan jiray. Ina Cabdirashiid asaga ruuxiis hanti Nairobi wuu ku leeyahay, laakiin ragga dabaqyada dheer dheer lama ahan. Hanti wuu leeyahay, guryo deegaanu leeyahay, saddex guri oo deegaana oo waaweynaa laygu sheega Kenya. Raggaas waaye ragga Soomaaliya ku ciyaaraya. Marka